Qaar ka mid a guddida gaadiidka yaryar ee u kala goosha Jabuuti iyo qaar ka mid a gobolada Somaliland, islamarkaana istaankoodu yahay istaanka Jabuuti ee xaafadda idaacadda magaalada Hargeysa, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen. Waxay halkaasi cabasho kaga muujiyeen waraaq ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Somaliland, taasi oo lagu xukumay gaadiidku marka ay ka baxayaan kaantaroolada magaalada in la weydiiyo, taasoo la xidhiidha badqabka gaadiidka. Waxaana sidoo kale cabasho ka muujiyeen iyagoo sheegay istabaha qaar in dhibaatooyin ay kala kulmaan, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidku in arrintaasi wax laga qabto. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddidaasi Maxamuud Axmed iyo qaar ka tirsan xubnaha guddidaasi oo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Annagoo ah guddida baabuurta yaryar ee u kala baxda Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxaannu ka hadlaynaa qodobo badan oo aan nagu soo fool yeeshay.
Cashuuraha ayaana laga qaadaa ah wadda marin. Waddada aanu marnaana meel raf ah oo meel cidi wax ka qabata ma aha. Waxa weeyaan mar dooxya jaraan iyo mar daadad jaraan iyo mar jaran iyo dabaylo iyo dooxya ayaan marnaa. Waxa weeyaan wax waddo oo annagu riisan oo noo meel noo mihi ma jirta. Sanadba meel baanu bannaanayn ku haagna ayaanu baxnaa. Markayna xidhay, mar jeexjeexidhay, mar daad xidhaba. Waxa weeyaan sanad walba wadamnayn baa naga qaadaya cashuur maaliyadeed. Wax alla wax naloogu qabtay, wax nagaga soo noqda iyo wax aanu ka aragnaa midna ma jirto, kamana cabanno. Laakiin waxaa soo soko maray oo nololo yimid wax aanna qaban, waxa la yidhaha raad. Raadkaasina wax alla wuxuu noo soo kordhinayo iyo wuxuu na siinayo iyo annaga waxaanu ka helna ma garanayno. Waxa weeyaan wasaaradda gaadiidka oo ugu horreeyo wasiirka gaadiidka ayaannu u sheegaynaa, waxaana si dhaqsaa oo deg dega inuu wax uga qabto ayaannu ka doonaynaa.
Rakaab baanu qaadnaa, waa baabuurta u kala baxdaanunay Somaliland iyo Jabuuti. Had iyo jeer tacaddi baa halkaana kaga imaada, annagoo bixinna cashuurihii dalka lagu lahaa, hadday tii wadamarinta ay tahay, haddii xitaa bileed lambaradii Somalilantu ay nagu xukuntay inay Somaliland oo dhan qaadato, gaadiidkayga dhammaantood way qaateen. Haddana halkii tacaddi baa naga haysta ah warqad waxaa la yidhi gaadiga soo saara caafimaadka. Dee annagu horta waddama marno, jeekinkii baabuurta la marin lahaa waddama marno, waddo waxaanu marnaa rafa dawgaa cadeed aragtay maanu ka dhadhaclaa. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan u sheegaynaa annagu taasi midna qabato oonu karannana ma aha. Dalkana camal kama jiro, waad ogtihin, shidaalkii baa cirkana lagu geeyey.
Xalay toole gaadhigaygu u baxay Aashcadda ilaa 10kii subaxnimo lagu haystay. Waxaana lagu haystay inaan warqad raad la idhaaho, isagoo sida maati iyo carruur dalkana ka cashuuran, wax cashuuraan lagu lahayn, iyo halkaas ilaa 10kii subaxnimo lagu haystay. Baryo iyo sasabaad baan ku sii daynay. Yaa meeshaa dhibaata naga haysta.
Dhibaatada taalla ee lagu bilaabay halkaasi gaadiidka la yidhi warqad la yidhaah raad baa halkaa u taalla oo la yidhaahdo sheekadeedu halkaa ay taallo leeyahay adagoo taa soo bixiya ma mari karaysid. Markaa shacbiga iyo ninka meesha haysta miyaa loo kala eexanaya? Eexashada caynkaas halkee ka timid? Shacbiga waa isku mid, nina looma exdo, nina lagama exdo. Waxa weeyaan Hargeysa diiday oo Hargeysaanu iska diidnay anagu tan cashuurta dawladda waan bixinay, cidi waxba naguma laha. Waddana looma sameeyo, wadamaridda lafteeda qaladaba waddana looma sameeyo oo iska bixiya xoog baan leeyahay. Taasina ma khusayso dadka. Waxa weeyaan dadka waa la dhaqaa, lama dareeriyo, dee colaad lama beero.
Yacni in Jabuuti aanu galno laba madaxweynaha ka wada hadlay, cid kale noomay sii dayn. Horta mudane Muuse Biixi Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Midha kale aan raacinaya waxa weeyaan inuu dadka la saa'ira yidhi haddii ay lacag noqotoyo haddii se u kala jilicsan yihiin ay noqotaba. Caasha Caddo ayaa horta xogta ugu weyn ama dhibka ugu weyn inoo yaalla. Jabuuti waannu ka soo baxnaa, alaab iyo dadba waannu ka soo qaadnaa. Lowya Caddo waa Somaliland, bilays bay leedaho, maaliyad bay leedaho, laan socdaal bay leedahay. Gaadiidka waa lagu baadhaa, wixii alaab sidaan iyo waxay dad sidaanba waa lagu baadhaa. Waxaan 15 kilomitir ama 20 kilomitir ahayn bay isku jiraan Caashacaddo iyo Lowyacaddo. Dee waa la soo baadhay baabuurta. Askarigii intuu halkaa kaa soo istaagu ka odhanayaa shabag iyo shiraacaba fur. Waxaa jira inamada iyo dadkan ka shaqaysanayaaba way soo baadheen oo lacagihii way wada bixiyeen. Maxaa keenay in haddana shabag iyo shiraacii dib aduunbaa lagu dhibayaa? Markaaniyo taasina waa halkeeda. Hargeysa marka laga baxo, dadkii baanu sidnaa, islaamaanu sidnaa, odayaal baanu sidnaa. Qaybtan kantaroolka sokodiisa oon lahayn wax hooye iyo wax loo hoydo ayaa lagu odhanayaa ciidda iyo bataaxa xawayaan iyo nooc walbaaba ku nool yihiin, dadku ha seexdaan. Taasina waa wax mushkilad leh. Askarigii wuxuu ka odhanayaa aniga amar baa laysiiyey, ma amarkayga ayaad ka soo horjeedaa? Dee amarkiina waa loo hayaa oo madaxdaa u haysa. Waxaanu leenahay sida wax laga bedelo, odayaashayada iyo guddidayada iyo xoghayntayadaba ma dhaafayno.
Annagu dariiq ma marno. Gaadhigaa cusubeed iminka macdarka ka soo qaadataa, hadduu waddadaa kula maro waxbaa ka jabi karaa. Warqaddaad maanta soo qaadatay da warqaddii waxba kaagama yaalaanoo baru gaadhigu kaa jabaya. Annagu annagaa isku guurmada, annagaa isku guurmana, annagaa gaadhigii jaba birihii waan wada sidana, annagaa isa siinaa. Dowladna waxba nama siiso, cidna waxba nooma qabato. Marka waxaanu leenahay arrinka iyagaa madaxweynahaanu la dacwoonaynaa, arrinka iyagaa madaxweyne hoos u eg arrinkaa Caasha Caddo iyo dhibkaana lagu hayo. Haddaanu nahay dadkii dee gaadiidleyda ahayd iyo dadkaa maatidaanu sidna, waxaan leenahay waddada adiga, waddadaa Jabuuti adiga cid kaaga aqoon badan madaxweyne ma jirto, aadna waad u taqaanaa. Amniga dadka dalkana annagu aad baan u ilaalinaa oo annagaa iminkaba dacwadda iyada dhiibanna, annagoo waxba samayn, sharcina aan weydaaran. Waxaanu leenahay wixii bilaysana maamulkoogu hanaga qabto. Madaxweyne, adigana waxaanu kaa codsanaynaa in dadka lacagaha lala saayiro.